Waxaa maalinimada beri la filaya inay kulmi doonaan laba madaxweyne oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa lagaga hadli doonaa arrimo badan oo xasaasi ah. Kulankan ayaa kusoo beegmaya waqti ay Somaliland ku jirto khilaaf dhanka doorashooyinka, halka Soomaaliyana ay guulo waaweyn kasoo hoysay sida cafinta deynta lagu lahaa iyo ka qaadista xayiraada ka saarneyd dhanka hubka. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu ka dhici doono dalka Jabuuti maalinada beri ah. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maalinta beri ah la filaya inay ku kulmaan wadanka Jabuuti, siday noo xaqiijiyeen ilwareedyo xogogaala. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan kulanka Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh, balse waxaa la filayaa in laga wada hadlo dib u bilaabista wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha dagaalka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo beritole safar kusii wajahaan dalka Jabuuti ayaa la sheegay in ay wehelinayaan afar wasiir oo ka mid ah golihiisa wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay ku sugan tahay halka Doctoresa Edna Aadan oo u joogtay howlo gaara halka.